Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War Soomaaliya, codkii jabalka ahaa, jabal tuurka ahaa ee Maraykanka si fiican baa laisugu fahmay. Bal ila dhegeyso codkan.
Congresswoman Ilhan Omar here and a Minneapolis resident. I am really excited to support Senator Omar Fateh to be the next mayor of the city of Minneapolis.
Kan ku xigan ila dhegeyso marka. Maxaa yeelay dadka indhahay fureen, yacni bahashu meesha u socotaa la fahmade. Been baa isku sheegaynaa Soomaaliya. Nin markuu asiga baahan yahay, maxaan ku rahdahay, walaalo ku dheh. Marka adiga u baahan tahane, maxaan ku rahdahay, kaa hiilinaya oo maxaan ku rahdaa markaasna walaalkaan ahayn, laakiin markuu ku baahan asiga walaalkaa eh, yani waa la isku fahmay guys. Bro, kan ila dhegeyso, indhaha la isku furaya. Ninka hadlaya ogow, ogow, ninka hadlaya waa taqaanaa wuxuu yahay. Daawasho wacan.
Daarood baana u sheegaa ben Habar Gidir iyo Hawiyo dhan waa laga khaldamay. Hawiyow raalli ahaada, Hawiyow raalli ahaada. Shalay wiilkiina in la doortay ahayd. Waan ka xunahay. Codkiina inta laydinka jeexjeexay baa codkii naag Hindiya la siiyey, naag Hindiya. Wiilkiinina doorashada waa laga reebay, wiilkiinina doorashada waa laga reebay. Maantana waxaa lagu leeyahay Soomaalinima jirta. Soomaalinimada wiil Soomaaliya oo Habar Gidira doorashada looga reebay oo kaarka doorashada looga jeexjeexay, maantana loo leeyahay Soomaalinimaa jirta ee wiilkaas Warsangeliga ee Majeerteenka ah hala doorto laleeyahay. Yaa laga aqli badinin adeer. Ninkaa dooro, anaa Daarooda, anaana runta kuu sheegaya. Aniga munaafiq mihi, anaa runta kuu sheegaya.
Waa kaas.
Daarood cirkay ka soo dhaceen.
Waa la Waa la isku fahmay baashaan. Maxaan ku rahdaa inay jabal tahay, codkaanu inuu yahay markaan aniga u baahana aan kaa helo, markaan iga baahantan igama helaysid. Dee gaaladaas iyo hindidaasaan kaaga codaynaya inay tahay baashaan. Waa la isla fahmay, laakiin mar dambe la iskulama soconayo. Dee amba wax weyn si la isku fahmaa loo kala jiidanaya ama wax caqligaa shaqaynayo. Marka asxaabta, wax weeyaan videogan fogeeya saaxiibayaal, fogeeya. Soomaalidu, maxaan ku dhahay, qabyaalada saa'idka weliba, maxaan ku rahdaa, la fogeeyey ee dalka laga saaro oo qurbaha la iskula tegey inay waxuun ka qabtaan ee isku soo laabtaan ee wax iska bedelaan. Wax weeyaan wax ayaga u dhaamo ma lahan. Wax ayaga u dhaamo ma lahan. Meel kastayna gaaraysaa, Maraykan kale kuma sinaanayso, wadamada kale oo sida Yurub iyo Amerikada kale iyo way ku fidi doontaa baash. Marka akhyaarey, hana fogeyninayna, soo celiya. Annagaa isku filan, annagaa haddii la kura wax isku eh. Haddaa annaga kala dhataalanane wax noo hagaagaya ma jiraan. Magaca Soomaali ayaad wax ku tahay. Haddii magacii Soomaalida haddii, maxaan ku rahay, dan shaqsi ama dan qabiil ama dan reereed adigo aad ku burburisane, adaa ugu futa xun, cidkaaga xun ma lahan. Haddaa kuu shafta lagu sheegayaay. War videogan fogeeya, like iyo share iyo follow isugu dara. Waa mahadsantihiin.